Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega.
Innaga hadda dalkeenna waxa ina dilay waa qabiil oo ah shaqadii aynu qabanaynay, Soomaalinimo iyo siduu qofkaasi dalkiisa wax ugu qabanayay inoo caddaynaysa. Qofba inaynu sidaasi isu wada qiimayno oo aynu qirno qofkeenna qiimaha inoo leh.
Ninkan aad aragtaan ee aada muuqaalkiisa daawateen waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sida aad arkaysaanba waxa uu jilayaa Soomaalinimo, waana is oynsiinayaa oo waxa uu leeyahay qabiil ayaana duleystay, dalkeenna waa burburay, dhibaato ayaan ku jirnaa, dalkeennu waxa uu u baahan yahay in wax laga qabto, midnimo ayaa loo baahan yahay iyo waxyaabo kale. Sida aad hadalladiisaba ka arkaysaan, qaybta dambena waa kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Ha yeeshee waxaa kaaga yaab badan ninkan reerka uu ka dhashay ee beesha Isaaq waxay raaceen Yahuudda iyo Amxaarada. Mar waxay yidhaahdeen Amxaarada ayaana siisay ictiraaf, sidaa darteed dhulka Soomaalida oo idil qeyb ka mid a ayaan u saxiixaynaa oo ay iska qaadanayaan. Waa reerka uu ka soo jeedo, waa jifada uu ka soo jeedo, Soomaali uu ka yahay asiga. Haddii laga hortegay arrintaasi oo ay hirgeli weysay, mar kale waxuuna leeyahay maanta ama qabiilkiisi ayna yidhaahdeen Israa'iil ayaan si toosa u raacnay, ictiraaf ayaan ka helnay, Soomaalina idaa naga xigta, ama ka carooda ama ka xanaaqa ama gubta, Israa'iil ayaan idinka xignaa oo idinka jecelnahay, iyada ayaa ictiraafna siisay, ayay si toosa oo automatiga u yidhaahdeen. Ninkan waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, xil qaran ayuu hayaa, waa awoodda saddexaad ama afaraad ee dalku ku taagan yahay. Marka la eego, waa awoodda koowaad waa madaxweynaha, awoodda labaad waa xukuumadda, awoodda saddexaad waa guddoonka baarlamaanka, awoodda afaraadna waa guddoonka aqalka sare, golaha shacabka ee aqalka sare marka la kala qaado weeyaan. Waa awoodda afaraad ee dalku ku taagan yahay. Sanatariska waa uu xukumo waxay u dhigmaan waxaan caadi ahayn, awood aan caadi ahayn ayay leeyihin. Maalin maalmaha kamida kama hadal oo ma cambaarayn oo ma dhihin waxaa socda ee Israa'iil Yahuuddu ay wadaan ma aqbalayno, ma ogolin, maalin ma uusan dhihin, mana cambaarayn, kamana hadal, qabiilkiisu waxay samaynayaan kama hadal maalin. Waxay ka dhigan tahay marka shibtu raalli ayay ka walax tahay inuu raalli ka yahay qabiilkiisu waxay samaynayaan. Hadda markuu koonfurta joogana waxa uu noo jilayaa inuu yahay nin muwaadina, nin wadaniya, nin markaasi ilinta xishala, sidaad arkaysaanba Soomaalinimo ay ka go-an tahay. Laakiin muxuu dhexdhexaad uga noqday qadiyadda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ee sharci darrada ah? Muxuu dhexdhexaad uga noqday? Su-aashaas ayaan ku weydiinayaa daawade, aragtidaada nala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muxuu aamusay haddii ay Soomaalinimada iyo wadaniyadda ay dhab ka tahay? Mar haddii Israa'iil iyo Yahuud ay meesha soo galaan, muxuu reebanaya, muxuu gadaal dhiganaya? Ma Jabuuti baa Israa'iil? Waa maya. Waa su-aalahaan isweydiinayna aniga iyo adiguba. Aniga ayaa kula wadaagaya, laakiin qaybta dambe soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan sheergaray. Aan ku bilowno sanatarka aqalka sare ee baarlamaanka dalka xukuma, ninka la yihahdo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waa mid ka mid a sanatoriska in muddo ah ama 80 jirada ah ee guddoomiyaha aqalka sare dhowr mar soo noqday. Xilligii Farmaajona waa ahaa, haddana waa yahay. Cabdi Xaashi waa mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka. Beeshiisii Isaaq ee jifadiisii oo Soomaali ka ah ee uu ka soo jeeday waxay si toosa oo aan gambasho lahayn u raaceen hadda ka hor sanadkii 2024-ka Amxaarada, iyagoo Abiy Axmed la soo saxiixday heshiis halis ah oo 20 kilomitir ama dhowr kilomitir oo biyaha Soomaaliya iyo biriga Soomaaliya ka mid ah ay Amxaaradu ku qaadanayso, saldhigyo militarin ah waa Amxaaradu ay ku samaysanayso ama Etoobiya. Muddo sanada ayuu dagaalamaya madaxweyne Xasan Sheekh, xasinka ayuu uga soo reebay. Waa ka hadlay arrintaasi Cabdi Xaashi, markaas ma uusan aamusin. Dagaal ba'an ayuu galay, waa la ogaa, xitaa kursiga ayaa la dhaca, waa la xasuustaa, asigoo u dagaalamaya qadiyadda Soomaalinimada kursigii ayaa dam la yidhi, waa la soo qabtay oo waa la soo istaajiyey. Cabdi Xaashi mar kale qabiilkiisii ama jufadii uu Soomaali ka ahaa 2026-ka ama 2025-ka dhammaadkeeda, waa Disembar 26-keedii, Israa'iil waxay dowlad madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka mid a Soomaaliya inteeda kale.
Yahuudda Israa'iil waxay sheegtay inay ictiraaftay Somaliland. Somaliland la ictiraafayo waa hal qabiil oo Isaaq la yidhaahdo. Halkaa qabiil ee halkaa dega ninkan ayaa ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxa uu jiraa inuu u joogo midnimo, wadajir ummadda Soomaaliyeedteeda, laakiin nasiib daro wadajirna uma joogo sida la aaminsan yahay, sababtoo ah kama hadal, sooma hadal qaadin, ma cambaarayn, waxba kama sheegin. Beeshayda waxay samaysay waa ku qaldan tahay ama waa ku saxan tahay, waxba kama dhih, sooma hadal qaadin, waxaasoo idilna lama arag. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in ninkani oo waxa uu jilayay oo soomaalinimada ama wadaniyadda ah aysan waxba ka jirin. Hadda sidaad arkaysaan muuqaalkiisa, waxa uu ogyahay nin muwaadina wadaniya ay ka go-an tahay soomaalinimadu, laakiin hadalkiisa kuma soo darayo waxa waqooyi ka socda ma ogolin, Yahuudda Israa'iil dhulkeena ma qaadan karto iyo hadallo kale oo lamida kuma soo hadal qaadin. Macnaha taasi maxaad u fahmaysaa ama maxaa loo fahmi karaya? Bal aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdeg ah. Markana ila daawo.
Ka hadal male gabadhii hadda laynoo sheegay, Sacdiya, ee ka bilowday inay noqoto nadiifiye adeege, iyada oo ka shaqaysa oo shaqadeeda gudanaysana waxbarasho bilowday ee maanta heer jaamacadeed joogta. Shaqadii ay haysay way ka dallacaysaa oo waxay gelaysaa shaqada ay mutaysatay.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senataro iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay abaalmarinta sanadlaha ee shaqaalaha Aqalka Sare ee dalka, taasoo lagu dhiirigelinayay howlwadanadii sida hufan u shaqeeyay sanadkii tegay ee 2025-kii. Abaalmarinadan ayaa ahaa kuwa siyaabo kala duwan shaqaaluhu ay ugu guulaysteen, sida shaqa soo xaadiris, waxqabad joogteyn iyo sidoo kale u codaynta qofka ugu wanaagsan sanadkii tegay ee 2025-kii. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Mudane Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa ka warbixiyey qaabka ay ku yimaadeen shaqaalaha maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Mudane guddoomiye, sidaan horey uu sheegay, howlwadeennada halkan maanta lagu abaalmarinayo waxay isugu jiraan howlwadeenno ku mutaystay abaalmarinta soo xaadirista shaqada Aqalka Sare iyo howlwadeenno ku yimid doorasho, kaas oo ay ku doorteen shaqaalaha. Waxaan sameynay nidaamka la yihahdo in la sameeyo shaqaalaha sanadka, qofka ugu wanaagsan aqalka shaqaalaha ka shaqeeyana ee isku raacaan inuu yahay qofka sanadkii 2025-ta ugu wanaagsanaa xagga shaqada, xagga discibliinka, xagga la dhaqanka sanatarada, xagga la dhaqanka shaqaalaha. Haddaba si qofkaa loo helo, waxaan go-aansanay in annaga aan iska dhex dooranno, maaragtay doorasho shaqaalaha ay qabsadaanna lagu soo doorto. Sidaas darteed qofkaas wuxuu noqon doonaa qofka abaalmarinta ugu sarreyso ee maanta meeshaan laga bixiyo qaadan doono. Sidoo kale waxaa ku jiri doona abaalmarinada aan bixinayno abaalmarino la guddoonsiinayo shaqaalihii ugu xaadirista badnaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah laamaha amniga ama ciidanka amniga, saraakiishii nala shaqaynaysay ee madaxda ahaa, kuwii ugu howlkarsanaa, shaqada ugu badneedna qabtay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saalim Caliyo Ibrow, ayaa arrin wanaagsan ku tilmaamay dhiirigelinta shaqaalaha guulaystay, isagoo hay-adaha kale ee dowladda ugu baaqay inay ku daydaan maamulka Aqalka Sare ee dalka.
Xaflad meeshan ka dhacaysa waa xaflad mudan in laga daydo. Waxaan rajaynayaa hay-ad kasta inay saas yeesho sanad markuu dhammaado, waayo waqtigan lagu jiro shaqaalaha in la qiimeeyo dadaalkay dadaal kala duwan ay sameynayeen aaday u mudan tahay si loo kala saaro, si maaragtay at least ugu dambeynta ugu yaraan loo garto in lala socdo, in la og yahay.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo soo xiray munaasabadda, ayaa abaalmarintan ku tilmaamay mid cadaalad ah, isagoo kula dardaarmay shaqaalaha inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Xubnahan hadda hareeraha iga taagan oo xogayaha guud madaxda u yahay ay soo qiimeeyaan warbixintii hadda layna siiyeyna ay tahay mid cadaalad Ku soo baxday oo aan ahayn wax yacni xaglin iyo kala doorasha ayna ku jirin ee shaqadii la qabtay un caddaynaysa. Waxaan si gaara u leeyahay ka hadal male gabadhii hadda laynoo sheegay, Sacdiya, ee ka bilowday inay noqoto nadiifiye, adeege, iyada oo ka shaqaysa oo shaqadeeda gudanaysana waxbarasho bilowday ee maanta heer jaamacadeed joogta. Arrintii xogayaha guud hadda soo jeediyey ka hadal male, waxa weeye sidaasaa loo qaadanayaa oo ah shaqadii ay haysay way ka dallacaysaa oo waxay gelaysaa shaqada ay mutaysatay.